Daawade, waa su'aale, baad miyaa mise maalgashi? Maxaad kala socotaa lacagta caddaanka ah ee Maraykanku ka dalbaday Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya in ay miiska soo saaraan ama bixiyaan cashuuro dheeraad ah? Qarni ka hor ama waayihii horeba, gumaystuhu waxba kama dalban jirin dalalka uu gumaysto, oo inta uu soo duulo ayuu waxa uu rabo qaadan jiray, sida uu rabana ka yeeli jiray. Qarniyo ka bacdi waxaa bilowday wax loogu yeeray xorriyad, taasoo macnaheedu noqday in dadkii la gumaysan jiray madax looga dhigo madax u adeegta ama fulisa qorshaha gumaystaha. Meel fog ha fiirinin oo daalaco Afrika oo dhan, aan ka ahayn saddexda dal ee hadda si toos ah isaga xoreeyey gumaystihii reer galbeedka ee kala ah Burkina Faso, Mali iyo Niger. Ama xataa fiiri Soomaaliya, si kore iyo si hooseba madaxdu weli waa kuwo u adeegta qorshaha xasiloon ee gumaystaha. Arag maqaalkii hore ee Daljir sida ay Soomaaliya oo hadda ah xubin golaha ammaanka ay u oggolaatay in Iiraan cunaqabatayn la saaro. Gumaystuhu Afrika keliya ma joogo, kuwo u adeegaana Afrikaan iyo Carab keliya ma aha. Aasiya waa joogay, haddana warkiisa waaba caddeeyey. Aan maanta idinla qaybsado waxaa kala haysta Maraykanka, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Maraykanka oo hore u burburiyey dhuumihii shidaalka Ruushka ee si raqiis ah ugu dhisnaa dhaqaalaha Jarmalku, kuna khasbay in Jarmalku shidaalka ka gato Maraykanka, waxa uu haatan albaabka ku garaacay Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Maraykanku wuxuu Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ka dalbaday in mid walba lacag caddaan ah oo xad dhaaf ah miiska soo saaro, si Maraykanka oo dhaqaalihiisu aad u liicay loogu toosiyo. Jabaan waxa uu ka dalbaday lacag dhan 550 bilyan, Koonfurta Kuuriyana 350 bilyan. Jabaan oo hore Maraykanku ugu riday nugneerkii ugu horreeyey adduunka waxay oggolaatay in ay bixiso 550 bilyan, ama sida Trump sheegay maalgelin. Heshiiska Jabaan waxa uu dhigayaa in ay Jabaan lacagta ku wareejiso 45 maalmood gudahood, Maraykankuna uu dooran doono habka maalgashiga. Faa'iidada ka soo baxda maalgashigana, waaba haddii uu faa'iido yeesho ee 90% waxaa iska leh Maraykanka. Jabaan ayana waxa ay yeelanaysaa 10%. Jabaan way oggolaatay wayna saxiixday heshiiska maalwareejinta. Waxaa kuu soo haray Koonfurta Kuuriya. Maraykanku waxa uu dalbaday 350 bilyan oo maalgelin degdeg ah. Haddii ay keeni weydana, Trump waxa uu sheegay inuu cashuuro dheeraad ah ku soo rogi doono suuqa Maraykanka, ka xiri doono Koonfurta Kuuriya. Lacagta Maraykanku ka dalbaday Koonfurta Kuuriya way badan tahay dhammaan maalgelinta Koonfurta Kuuriya ee adduunka oo dhan 5-tii sanno ee lasoo dhaafay. Si uu Trump awooddiisa u muujiyana, wuxuu isla markii ay Kuuriya wax yar walaac ay muujisay dalkiisa ka masaafuriyey in ka badan 300 oo shaqaale Kuuriyaan ah oo ka shaqaynayay warshado ay Kuuriya horey uga maalgashatay Maraykanka. Kuuriya oo xisaabisay in maalwareejinta Maraykanku aysan wax faa'iido ah u soo wadin, waxay hadda wadaxaajood la wadaa Shiinaha, waxaana indhaha loo taagayaa warka ka soo baxa wadaxaajoodkaas. Haddaba adduunku waxa uu galay weji cusub oo aan gabasho lahayn. Soomaaliyana waxay kow ka tahay liiska dalalka xataa aan lahayn qof miiska u soo fadhiista oo dadka iyo dalkaba matala, sida go'aankii shalay ee golaha ammaanka. Soomaaliya go'aanka ay gaarayso waa mid loo yeeriyo ee ma aha mid lagala tashado. Sidaasoo ay tahay, Soomaaliya dalal ka liita oo caadi Faransiisku u gumaysan jiray sida Burkina Faso ayaa maanta tiri maya, kana tashatay aayahooda. Soomaalidu sida reer Burkina Faso, Maali iyo Niger ma awoodaan inay aayahooda ka tashadaan, mise waa ummad aan tashan karin oo u baahan in loo taliyo? Haddaba daawade ama dhegaysti, waa anigaa weriye Jabarti Yaxye oo ini leh, bal nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.